Saabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ee 8da Maars oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland. Waxaanu barasaabku hadal halkaasi ka jeediyey kaga warramay muhiimadda ay haweenku ku dhex leeyihiin bulshada iyo qiimaha ay siisay diinta Islaamku, isagoo tibaaxay in loo baahanya in haweenka Somaliland ay u guntadaan horumarka iyo taabagelinta bulshada ee dhinacyada wanaagsan. Mayr ku-xigeenka degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul ayaa isaguna ku bogaadiyey haweenka kaalinta ay kaga jiraan bulshada ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shaqada iyo weliba dhinaca horumarka, isagoo sheegay in doorkooda wax soo saar uu ka taabagalay guud ahaanba Somaliland ayna yihiin muhiim. Isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Maxamuud halkaasi ka hadal halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay in xuska maalinta 8da Maaras ee haweenku ay kala shaqaynayaan ururada haweenka ee Nagaad Now iyo Saaxil Vacation Center. Waxaanuu sheegay in guud ahaanba haweenka gobolka Saaxil ay xafladani kasoo qayb galeen si ay uga qayb qaataan xuskaasi. Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha haweena oo ka warramay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka iyo sida ay muhiim u tahay in la xusaa. Abwaanada gobolka Saaxil ayaa iyaguna xafladaasi kaga qayb qaatay masraxiyada ay kusoo bandhigeen, islamarkaana ay kaga warramayeen arrimo muhiim ah. Culimada ayaa iyaguna hadalla ay halkaasi kasoo jeediyeen ku dardaaray haweenka inay ku xidhnaadaan diinta. Si kastaba ha ahaatee, haweenweynaha kala duwan ee dunida ayaa siyaabo kala duwan u xusay 8da Maaraj, inkastoo xaqa haweenku uu ku cad yahay diinteena suuban ee Islaamka. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.